Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waa lana dhacayay, war intay ka dhacdayay, war intay waxaan soo kacay subaxan ayadoo xaaladda ay sidaa tahay oo aan yaabay. Markaasaan is iri, bal warqadahan la sheegayo hadday run yihiin horta iyo wixii kaleba akhri. Waqtigaan siiyey waan akhriyey. Waxaa ii soo baxaan rabaa inaan kula wadaago adiga, marka caqligaada ku kala saaro. Waxaa soo baxay ama ku qoran, cafwan, 90-ka iyo 10 percentageka la leeyahay iyo horta sida wax u yihiin waxay tahay dadkan ama shirkaddan lala heshiiyey ayaa meeshan dabcan lacagteeda gelinaysa. Soomaaliya hal shilin ay haysato ay meeshan horta gelinaysa ma jiro. Number one, midaa qabso. Ciddan marka lacagtooda markay meesha geliyaan oo wixii lasoo saaro, waxay u baahan yihiin lacagtoodii asalka ahayd, raasumaalkooda ayay doonayaan. Si raasumaalkooda ay u helaan marka, si fiican ila soco fadlan si aad u fahanto waxa meesha la wado. Maxaa yeelay waa inaan cadaalad noqonnaa. Ciddii aan markaa aan kasoo horjeedno ama ciddaan jecelnahay mar walba inaan indhaha istirna ma ahan, caqliga inaan meel soo dhigana ma ahan. Waxaana la dhahaa wacaynu ridaa can kulli ceybin kaliila walaakina cayna suqt tubdi lmasaawiya. Yacni isha waxay raaliga ka tahay maba aragtaba, wanaagooday aragtaa, way ammaantaa, wax yaro xumaana kama aragto. Laakiin wixii ay dhaliisho ama ay nacdo wax walba waa hee xumaan iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed hal mar isdultaag arrintan iyo siday u qoran tahay. Shirkadda marka raasumaalkeeday doonaysaa inay hesho, xaq ma u leedahay mise uma lahan? Way u leedahay. Okay, Soomaaliya marka wax ma aynan haysan, shilina ma aynan gelin, laakiin dhulkan iyo petroolkan ayadaa iskale. Wixii marka lasoo saaro, tusaale ahaan, yani lacagta shirkaddan inay soo laabato waxay qaadanaysaa 10 sano. Waa tusaale, macnaha meesha kuma qorno, laakiin waa tusaale fiican oo aan isku fahansiin karno. Laakiin 10 sano waxay u tahay waa haddaan 90% aan qaato, 10 sano arrintaa ku dhammaanaysaa. Marka makaasaad doonaysaa oo 10 sano in aniga aan hee lacagteyda aan soo ceshto, ama waxaad doonaysaa in 15 sano ama 20 sano dabcan ay arrinta socoto inaan lacagteyda soo ceshto, yacnihi ama 50 iyo 50 kala qaadano? Xisaabtana ku darso marka ay noqoto lacag yaraan bixinayaa, sanadihii 10-ka sano ahaa balastig oo kale isjiidayaan, 20 sano, 30 sano meelahaasay gaarayaan. Waa hadba lacag yar intaad bixiso, hadba lacag badan intaad bixiso ayaa sanadaha ay hee soo yaraanayaan. Marka waa ila fahmaysaa soo maa meeshan? Sidaa darteeda shirkaddan raasumaalkeeda inay hesho, ay usoo laabato oo ay gacanta ku dhigto ayaa horta 90-kan% meesha keenay. Markay hesho marka 90-keeda oo ay qaadato dhacfan oo raasumaalkeeda ay hesho, markaasi heshiiska waxa uu qoraayo warqadan kuma qorna. Ma Soomaaliya maalan tusaale ahaan 50 ay qaadan doontaa, Turkina 50 ay qaadan doontaa, ma Soomaaliya 60 ay qaadan doontaa, ma Turki 40 ay qaadan doontaa, ma 70 ay qaadan doontaa Soomaaliya kadaa imisoo socon doona waa arrin kale. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya horta wax ma haysatidba meeshan ama ceelashanna ma haysatid wax lagu qodo iyo lacag iyo wix, yacni zero ayaa tahay. Sidaa darteeda adigaa maanta baahan. Marka haddaan tusaale kale ka soo qaadno oo cajiib ah, waxa weeyaan gaari ayaad waxaad doonaysaa inaad iibsato. Gaarigan waxaa lagu yidhi waa 20,000, waxaadna ku bixinaysaa saddex shay midooda dooro. 20-kaa kun inaad 4 sano muddo ah ku bixiso, ama inaad ku bixiso 5 sano, ama 6 sano inaad ku bixiso. 6 sana ku bixina haddaad dhahdid, lacagta aad bixinayso xoogaa waa yaryaraanaysaa. Haddaad 3 sanaan ku bixina mise 4 sana aad dhahdidna, yacnihi lacagta aad bixinaysaa badnaanaysa. Waa iska sidaas, 100% waa sidaas. Ama guri taasoo kale yani. Marka almuhim haddaan kuusoo koobo, yani waanana dhacayay, intay ka dhacday kada, wax ka jira ma laha siduu u qoran yahay. Qof walba marka shirkadda ay wax maalgashato, ileen macnaha investment ayada samaysanaysaa, macnaha investment xataa ma dhihi karno, maxaa yeelay investment waxaad adiga weligiisa lahaan doontida la dhahaa. Laakiin waa iska saas oo kale dabcan haddii si aan u fiirinana, maxaa yeelay investmentka wuxuu kala yahay waa long term iyo short term. Marka waxaan ka soo qaadaynaa long term laftirkiisa inuu jiro laazim, wuuna jiraa. Maxaa yeelay shirkadahan hadda tusaalahan qoday petroolkii yani Imaaraadka iyo kuwii Sacuudiga iyo imisay haysteen, Turkiga naftirkeeda tusaale ahaan, intaynan ayada yani wax aynan samaysanin tusaale ahaan iyo wixii la midka ah, hub hadday noqoto, yani waxyaalaha mathalan ee waaweyn ee wadankeeda ka isticmaasho, Maraykan oo Yurub ayay ka gadan jirtay, ilaa haddana ay ka gadataa kontradan dabcan ay macnaha kala saxiixdeen u qoran. Siday ahaataba ujeedadeeda waxay tahay arrinta sida loo wado oo laga soo qaadayo 90% Turki qaadanaya, 90% ma qaadanayaane, waa lacagtoodii ay soo ceshanayaan, raasumaalkooda ay soo ceshanayaan. Hadda inaad ila fahantaan filaya. Lacagtooda markay usoo laabato 100% ay gacanta ku dhigaan, marka waa arrin kale. Marka dowladda laga doonayaa arrintaasi inay ka hadasho, tan naftirkeeda ay ka hadasho. Inta badan warqadaha marka aan aragno, Ilaahay amarkiisa waxaa nagu jira dad aad isleedahay ma waxay ka faa'iidaystaan yacni balaayada iyo negativeka iyo xumaanta iyo wixii la midka ah. Horta Isdeji oo akhri waxan. Inta badan ayaa warqadaha iyo waxyaalaha qaarkiisa marka ay soo dhacaan, aniga inta badan shakiyaan geliyaaba. Macnaa xataa waxaan leeyahay inay run yihiin in kale warqadda naftirkeeda ma ogi aniga, laakiin warqaddii aan arkay hadday run tahay, hadday been tahayba, sidaasaa ku qoran. Waa ila fahantaan filaya. Marka macnaha sax ma ahan wax aanan jirin in meesha inta la keeno khalkhal ummaddii lagu furo oo la geliyo, sax ma ahan. Fadlan qof yahow akhri, indhaad leedahay, Ilahay caqliga ku siiyey, wax baa taqaanaa. Ingiriiska hadda xataa qofka haddoonan garanaynin luuqadda uu yaqaano ayuu ku turjuman karaa. Xataa alxamdulilah Soomaaligii Google Translatorkii ayaa maanta xogaa sidii dhaama. Af Carabi haddaad taqaano, af kale haddaad taqaano, waad ku fasiran kartaa. Sidaa darteeda ogow, basiid weeyaan, sidaasaa ku qoran, wax anagana dhacay meesha kuma jiro. Ayagana sidaasoo kale yacnihi waa tusaale ahaan si kale. Okay, aliboorka ma ogtihiin hadda arrintaasoo kale inay ka jirto? Aliboorkeenna yaa qalabka iyo kadaa iyo dhismaha yaa u sameeyey? Ma anaga hal shilin gelinay? Waa maya. Shirkaddii Favori inay ahaydaan u malaynayaa ayaa maalgelisay. Maalgelintaasi marka ayay ceshanaysaa muddada, ma aqaan inay usoo laabatay in kale, ma garan karo. Waxyaala badan dhaliil ah arrintaa way ku jirtaa, waana laga sheegaa, laakiin waa iska sidaas oo kale. Fadlan marka inta aan fahno intaasaan kusoo koobaya. Bal maxay kula tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.